Asalaamu calaykum baabow.
Calaykum asalaam, inaad ii waran.
Alxamdulilah, in adeere war in adeer ninkan maxaa ka cadhaysiiyey?
War mid yaroo baas baa jira oo in aan abti u hayo in maalkii la yidhaayo in ayaanla iyo wax la yidhaayo meelaha jiirjiidha moogtay oo in markuu doono waa shaba. Markaa
War in adeer.
Dabeedna waxaa ku yidhi, war nin yaroo dee meel eeg nin fakiyuu yidhi oo ingiriiskii fakiyuu ku yidhi oo ciidagalaan ciidagalaan muxuu ka galan dee wuu yaacay un soo maha. Maalintii 100 nin 100 nin oo bahal
Horta dhegeyso. Ama gaashaanbuur ha ahaado, ama reer Cabdi Ciise ha ahaado, ama reer Liibaan iyo reer Xasan iyo bahadhamalba ha ahaadee. Warniyow, anigu arrinka sokeeye imakana way howlo badan tahay TikTok niyo, ma fahan?
Waa run, laakiin Suldaan Halaag anaa kaa aqaano, wallahi inaanu soo gey.
Waxaan u malaynayaa inay qaar badanoo halkan soo gashahay inta meeshaa foosta gobolo jiiftay waad yaabaysa.
Ma markii dhaweytooyin aan la hadlayay?
Haa, markii dhaweydaan idinku soo galay meesha.
Waxa kama jiraan, waxa la yaala waxa meesha ku jira nin ka fariisan oo Suldaan Halaag ka fariisan oo ka ciidagalaysan oo ka garxadsiiyeysan.
Berri baynu eegi.
Oo waxaan ku yidhi wallaahi oo bilaahi ka isaaqsan oo wallaahi ka soomaaliyeysan oo ka islaamsan, magaca Ilaahay waa ciidagalay bayuurka ahaa baan kuri ninkaas, magaca Ilaahay baan kuri. Ee imaka leewaruun buu wado, wuxuu lahaa uun war waxaa yidhi mu iga baydhbaydhi doonaa, war waxaa yidhi mu iga baydhbaydhi doonaa mulaha, ma garanaysa. Wuu og yahay inaanu isku muruxsanayno haddii uu reer ciidagalaa galo. Magaca Ilaahay anigu reer ciidagalaa geli maayo, isagaan gelaya. Aad may fahanti yaa? Waar may maqlaysaa shoolooyinka Gemaaro?
Naadir, si fiican.
May maqlaysaa inaad?
Haa, si fiican naadir, haa.
Saaxiibkay ma yimaadeen baa tiri mise walaal?
Dee walaalaanay, bahdi yareed baan anigu Maxamed Cigaal, bahdi yareed baan ku
Mujaahidiintii ciidagalo waa ninkaasi, aad baanu jeclaa, saaxiib baan haynin welige, Allah u naxariistay.
Haa, inaadeer.
Kii tala ku xigay ma nooliyey?
Aadan wuu nool yahay aadan, haa.
Aadaniyo ma tabliiq buu noqday tanow?
Harmaye waa foosta goboladiisii.
Walle waraad baan kuu salaamayaa Sultaan Hadaag. Kolley talow ku jiraa Sultaan Hadaag, wallahi inaanan kala garanay, anigu TikTok waan soo galaa un moogta.
Kolley ninka anigu barriun baan u qorayaa ninka, ama bayuur baan ku qori doonaa qarxadski caadiga ah, Waxba aan qurac lahayn Kowdhi.
Maya, maya, maya. Maba dhici kartaba. Maba dhici kartaba, waa suldadiyo.
Ama Ama berri buu iga dhintay niyow iyo godob sokeeye.
War ma Suldaan ma Suldaan Halaag mise cid kale?
Adaa iga yaqaan.
Qofka anigu ninkan waan soo imika Yurub ma jooga anigu.
Si fiican.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi Yurub inaan imaado Suldaan Halaag baa ka kow ahaa, ka waran?
Haddaa ninka xiniintu leeyahay iska daa.
Ilaa iyo inta barta aan kaala soo hadlayo fadhiisanayey, Suldaan Halaag baa isoo hagayey.
Si fiican.
Ma fahanti? Gadar baan ka wada nimi, Hargeysaan ka wada nimi, in Serbiyan soo wada marnay, Belaayaan soo wada marnay, Jirowjana baan soo wada marnay, Griigaan iskugu nimi, Jeelal baan iskugu nimi, Belaayo dhan baan iskugu nimi. Ninkaan reer Liibaandee nin aan wada soconay buu ahaa. Wallaahi baanu ku dhicin oo bilaahi baanu ku dhicin oo tallaahi baanu ku dhicin. Waa kaa maqlaya, hadduu ku dhaca hawada casaanaysa. Wallahi inaan labadeeda anigu dee ma garanayo in tolka iyo isaaqa iyo ummadda iyo waxaanu ma jirjiiree. Arubaa kanisu, arubaa kanisu, aartigu waa kanay. Waar ninkii labadeedaba na yaqaanay baa yimayso. Aartigu ninkii labadeedaba na yaqaanay baa yimi. Suldaan jow, waar waa kan boqorkii ciidagala yimayso.
War baa ku salaamaya muja.
War qaab ciidan soo
Arrintan si kale hoose inuu gelay maaragta. Kaasaa waxaa saas iyo kaasaa saas inagoon odhan maaragta. Labada ninba telefoonadooda waynu haynaa. Ninkaa Mukhtaar Xasan soo qaba, Mukhtaar Xasan maaragta. Wararka
Ninkaa anaaba ka soo qaadaya, anaaba ka soo eygaa eygu dhalay ee tolka kala dilaya.
Waar me midna midna waxaad u hay cay mataqaanaa inaga daayo Mukhtaar Xasan. Horta moderatorka iga qaaday.
Walle iyo bilay ka tanku.
Maxaa jeeda qolka kula isticmaasha?
Alla ila xaajiyadii bay haysaa. Taba miyay ku qaatay? Qolkii Sultaan Hagna waan wada joognay.
Suldaan Halaag adeer waa nin ciidagalannimadu ku dheertay in adeer. Wuxuu maanta ku caytamana isagunbaa lagu caayaya, uu ogi nin waxaa samayn kara maaha in adeer.
Waa nin kubii waalay.
May maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa nin
Wuu iska kaftamayay uunu halkan aan ka xidhanaya, waa dee waa halowhalowdiisii. Waa halkan tegaya, halkan tegaya.
Idinkala dee bilaa reer gabdoonaysa qol maayo markaad soo gashay baan kuuri kuwa reer gabdoonka
Waar waa waar Suldaan Halaag waa nin madaxa niyo. Waa suldaanka ciidagale in adeer, waa madax weeye in adeer, nin waxaa
Aad iyo aad War sheekadiisoo keliyaad ku qosaysaa.
samayn maaha in adeer. Waa jaajaale, waa jaajaale.
Warka soo daaya, warka soo daaya, maxaad haysiin?
Waa run baan kuuriye, waxbaan idin ogeyday.
Mafayskii horaa ku soo gaadhay.
Ninku miyuu waalay? War wax badan baan idin ogey baan kuuri.
Ya.
Mashruucii ugu weynaa ee hawdka oo dhan wallahi nin reer gabdoona baa siiyey, bilaahi tallah.
Ah, me hawshaas waxa way hawlo badan baa isku daba dhacay. War Mukhtaar, bal warran.
Kaa muuqataa iminka muxaafidnimadii suldaan aad u weyn. Isku soo xidhaayo.
Waa kaasi, waa kay reer gabdoonku mir ku dhufan jireen.
Dee may waaba fulayba 2009kii baan raran jirnay sida dameeraha. Nin wax iska celinaya maaha inaad waa nin goosha odhanaya ilaali intuu intay goosha qol furto.
Salaad hore Salaad hore anagoo soo jeednaa ayuu maqaaxida yare saldhigga dhexe maaragtay iin iska fadhinaa. Ayuu sheegi maaya nin reer gabdoon naga kacay. Markaasuu yidhi sigaar baan inoo soo iibinayaa. Markaasaan ku nidhi deerooda soo iibi. Ninkii markuu kacay uu sigaarkii kacay buu nagu soo noqday inuu isagoo nin bartaa midh kaga dhuftayba. Saan ku ninku muxuu aad ku dhufatay? Suur garan mayne dee uu nawaabiyin wuxuu nagu yidhi uun sigaarba ma haynaba. Bal ka waran. Nacalaa aabbahaa ku yaal. Ku soco.
Maya, duuflaha yar bay iminka TikTok wadwadaan in adeer, laakiin 2009, 2009-kii ayuu xamaal noo ahaan jiray in adeer bahal fulayo halkaasuu iska fadhiyi jiray, wuuna dhegeysan jiray. Qaab ciidankaasi wuu garanayaaye, dee wixii bay iminka sharaxeenay ka dhigayaan nin xiniya leh oo wax iska celinaya.
War nin xaguu joogay markaa?
Dee meeshii waxaan ku wada jiri jirnay baal tooga.
Haa, anugu ma garanayaba xaguu joogaana.
Isagoo qotiyo halkaasuu fadhiisan jiro, nin egaskiisa la Muuse Cabdullo saa u doobi jiray ayuu dhegeysan jiray. Koobigii egaskiisa imika halkan TikToka la yimid yaa.
Maarag weerar baa Mukhtaaro.
War maya, waa wixii yaraa ee qotiga ahaa ee Bullet Man la odhan jiray, qolka maskada aan ku hayn jiray.
Ha, Bullet Man, Bullet Man, ha.
Waa wixii baa imika iska dhigaya ayaa iska dhigaya sidii nin wax iska celinaya.
Hadde waa ninka keliya.
Laakiin Mukhtaar, waxaan ku weydiiyey, ninkan kale arag weerarkuna ma ninkii deeble soo qaadan jiray ba?
Maxaa la yidhahdaa kale?
Arag weerarkan qolka soo furtay meesha laga calaacalay habeenii maalin laga barooranay, maad arag ninka qolka?
War deebla nin
Waa kaamiga soo wada taariibnoo garanaya.
May, malakaas reer Baaltog mu hayn.
Nomeni waxaan u malaynayaa deeblu leedahay kaad aniga maaragtay dee oo waxa weeye.
May, deebla nin caytama ma ahayn deebla may.
Waar nimanka waa niman soo shamay. Waar kaalaya, ma baad toog iyo balaaya soo marteen?
War Bullet maanka inaad qol Ciise Muuse leeyahay baan ku karbaashi jiray inaad ero halkaasuu fadhiyi jiray, qoti buu ahaayo, hooyadiina waa Oromo.
Baaba waxay ahayd berigaa dee adoo oday baad ahayd, meel dhalinyaradu soo geli jirtay baa baaltoga la odhan jiray moogta.
Walle.
Adoo oday baad ahayd berigaasoo qadar iyo waxbaad mataqaanaa ganacsata ka ahayd maarta.
Wallaahi baabo, haddii wallaahi baabo caawa baabo i dhegeyso, ninkaa imika Habar Awaloo dhamme ay daba fadhida maaragtay. Haddii la yidhaa Mukhtaar Xasan qol ha la iskugu keen keenay kaal, bal Mukhtaar Xasan anugu miyaan gabiyaa? Gabay miyaad igu aragtay?
May.
Meelaha miyaan ka qaqaqlaleeya?
May.
Caawa haddii la yidhaa bal Mukhtaar Xasan Bullet maanoo laba kalmadood dheh, markuu ogaaday inaan mastarkaariye ahay ayuu wallaahi cararaya iyo bilaahi tolaa kelmad inaanu odhan karin, waayo wuxuu yahay baan aqaanaa dee.
Bal waxaad u fiirsata ma taqaanaa?
Markaasi hadda ku leeyahay libaax, libaax Habar Awalaa soo baxay. War bal Bullet maan mastarkaariya.
Libaaxa Habarawal ii kaadi.
Horta baabulaayo haddaad garanaysa berigaa mastarkaariya meeshaa siduu cadaabta u ahaa maaragta, iyo ninkan imika siduu iyo sidaa anta imika meeshaan cidina uga garanahayn, dee laba kala fog bay.
Dee halkan cidi igama garanaysa, laakiin baaltooga dee anaa haystay baabulaahiyow.
Waa kuu garanaya inaad ira warkaagan waan hayaaye. Bal imaka kaa ay leeyihiin waa Bullet maano, waa libaax. Bal imaka aniga soo ima daawanaysaan. Dee kalsooni baan ku fadhiya halkaa cayda gale.
Dee anigu waan aqaanaaba, life baman aqaanaabe.
Bal cal waxaad aragtaa labada nin ay ka dambeeyaan ay ku yidhaahdaan Eeg, labada nin ay ku leeyihiin, labada nin ay ku leeyihiin waa geesiyiin, labaduba sawirkooday qariyaane.
kiilo. Waa 30 kiilo. Warota Bullet maa inaad Sweden buu joogaayo, waa bilaa sharci oo sharciga yar buu haystaayo, waa dib jir xashishada caba, hooyadiina waa Oromo, qoti qoti dhalay. Dhegaysaan ku odhan jiray, waryaa ayow aygu dhalay maxaad ku saa u wadwadaan? 2009-kii baan raran jiray oo aniga addoon ii ahaa.
Cad ninkaas hadduu nin isaaqa yahay, hadduu nin isaaqa yahay, sida Habar Jecla usoo gasho leefka ee Garxajis usoo galo ee Habar Hawsha la garanaya usoo gasho, cad ninkaasi leefa soo galo, halkaa sawirkiisu ha ka soo muuqdo. Intuu isqarinayo siduu isku qarinayaan dee ogaadka anigu soo moog.
War ma samayn kara inaadan, war waxaa ma samayn kara inaadan.
Lama samayn karo, wuu baqanaya.
Anugu xalay waxaan dhegeysanayay mataqaanaa iyagoo qolay ka baroortaan oo ay leeyihiin mataqaanaa Liibaan Alcadaala wadankii tegey, waxaynu sugnaaba waa intuu Baabullaahina tegay moogta.
Oo Baabulaahi Liban Cabdalle soo magaaladoodii maaha.
Markaasaa talo yaa u sheegaa inay mataqaanaa bisha soo socota tigidhku idiin gooyadii Baabullaahi ma.
Wallaahi digirku labadiina wuu inoo gaay. Midda kale, intaan tago ayaa dadka waxaan u soo duubayaa bartaan ku dhashay ee nimanka la yidhaahdo Ilmo Bootaan iyo Ilmo Diiri Qadhaadh iyo Ibraahim Yare oo abbahaya, saddexdaasi bartay yaaleen iyo bartaan ku dhashay baan wallaahi idin soo duubaya oo masalax ah. Ilaahay baa sidaa igu.
Dee maya inaad ila adigu Hargeysaad leedahay, Bulletman waa qoti, Hargeysana weligiina muu arag. Raggii Wajaale kasoo tahriibay buu ahaa. Imika Sacad Muusahan u haystaa.
Bulalmaan miyaanu ahayn ninkii keliya?
War imika wuxuu mataqaanaa Garxajiskiibaa waxaan maqlaya coduu soo dubu leeyahay, Garxajiskiibaa sawirkayga wadwada, sawirkayga wadwada.
Dhega.
Anigu fariin baan u diraya, waxaan leeyahay bal Bulletman
Ninka keliya Sacad Muuse weeyaan, ninka keliya Sacad Muuse weeyaan. Adigoo reer Gabdooni Hargeysa in lagu aasa aad u diiday, manaa u diiday, adaa u diiday.
War Ilaahay inta ka sokaysa annagaa iskala niyo taa imika Nimca Caliya soo qoraysa Bulletman is islaamaha Sacad Muuse berigii baa soo galay.
Taariikhda miyaanu Buledmaan inuu Sacad Muuse kale la hadla dee maaha. Isaga wuxuu ahaa adeerkii ninkaad u diiday Hargeysa in lagu aaso inuu buled man ahaaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeerkii hadduu reerkaa uu sheegaya uu yahay de.
War waa iska oromo inaad, waa iska oromo. Wuxuu qaadi karaya ina moogana aabihii baan gaari karin ba inaad isagu reer Hargeysa maaha, Sacad Muuse la yaqaanay ma waa oromo inaad, waa oromo.
Gimbaar abtigii aad baan u salaamayaa ninkaa Gimbaar abtigiina shoodhadkaygii bay dhaleen. Baaba Mujaahid, adnana si gaaraan kuu salaamaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Inaad aad baan kuu salaamayaa ee iska seexday kaaga Cabdi Baryo.
Habeen wanaagsan marta qaab ciidan waa ku salaaminaa.
War aad baan kuu salaan, aad baan kuu salaan, hay.
Aad baan kuu salaamaya.
Allah u naxariistay ninka Idgimbaar Baabulaahi waxa weeye.
Horta baabo odayga ciidagalaadka inaad
Maalintii ugu dambeysay ninka Idgimbaar arooskii Muxsin buu haayo, waxa weeye isagoo hees buu ka qaaday moogta.
Nin heestee bay ahayd? Heese aad buu yaqaanay.
Wuxuu qaaday bahal heesa buu qaaday, inta saa loo fadhiisay kursigiisi baa wuxuu qaaday hees odhan jirtay sansankaagiyo jaha
Way macaa welibe.
iyo tooska dhexdaasoo hanuunsan seetadaas. Wallahi halku siduu halkeeda u dhigay aad yaabaysa ma.
Lafteeda laa ilaaha ila Allah.
Mudan Mujaahid buu ahaa.
Ilaahay waxaanu deynin buu ahaa Iidgiimbaare.
Libax libax dhalay baa maarta, Allah u naxariistay maarta. War Mukhtaar uni baryahan sanqadhaadu ma badne, qolkaa reer gabdoonka kugu arki jiray Mujaahid Caymad marmarmo.
Wallaahi inaad maye anigu maye inaad waan iska soo galgalaayo dee imika inaadan meeshu way waalato iyadoo la iscaayun ma arkay.
Caydina hore usoo dhamaysay baadu maarta.
Dee haa, caymadna qolkaa Mujaahid.
Waa nin weyn oo dhibima yimaada dee imika.
Ninkana dadka ma soo qabto oo markuu barnaamij wato sabuuradaba ma eega baabku. Baryahan suu xaafidka u noqday cidba ma soo qabto. Suldaanku baryahan suu kursiga u fuulay, wallahi ka tagay inaanu sabuuradaba eegin, kubadda buu wataa un.
Waxa weeye buuniyeynta iyo maaragtay imika.
Eego kaas. Siminaar iyo balaayo u diraa.
Xaggii mucaaradada meel kaga dhiganta maaragta. Yani waxa weeye inuu heesii qaranka imika dhegeysigooda barto, waxa weeye mataqaanaa qaranka dhismaya dhaayaha
Qolka heesaha qaranka ina moogahaad ku furaysa ka daayo, mucaarad ma tihid weliye, heesaha qaranka qolka ku fur.
Dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismaya arkaan baa kamid a mataqaanaa. Eeg hankii qarankaa dhagoobay heesahaasaa la dhegeystaa Baabullahi oo maaragta.
Dee ma dhegaysanaya, ina moogun buu saarayaa oo qoranaya un ina moogo wakaa ina mooga saaray balay.